Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah olole xooggan oo ay wadaan Somaliland iyo Soomaaliya oo laga dareemayo gudaha dalka Maraykanka, xilli la taliyo sare oo madaxweyne Trump aada ugu dhowaa uu ku dhawaaqay arrin ku saabsan aqoonsiga Somaliland, isaga oo fariin toosa u diray Aqalka Cad iyo madaxweyne Trump. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa waa maxay fariinta diblomaasigan sare waqti xaadirkan uu la wadaagay xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, xilli ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo tilmaamaya in gebi ahaanba loolanka Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka Maraykanka uu meel adag gaaray. Sidoo kale wafdigii uu hogaaminayay Cali Balcad ee dhowaan gaaray Maraykanka mala qaabilay mise ku guuleysan karaan in ay ka hortagaan qorshaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo in aqoonsi iyo casuumaadba uu kaga helo dhanka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump? Somaliland iyo dalalka garab taagan oo markii ugu horreysay la ogaaday ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo gobolka Sanaag, maamulka SSC Khaatumo oo ku dhowaanaya qabsashada magaalada Cerigaabo. Sida ay arrintan ay suuragal ku tahay deegaanada lala wareegay, dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in arrintan ay dhaqaale iyo hubba ku bixinaysa iyo ciidan. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa saddex deegaan oo muhiim ah oo ku yaala duleedka magaalada Cerigaabo oo gebi ahaanba lala wareegay. SSC Khaatumo waxay doonaysaa in ay fuliso ballanqaadkii madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye ka hor dib u doorashadiisa, taasi oo ahayd in awood military lagu soo celin doono magaalada Cerigaabo. Somaliland tallaabooyin ceenkee ah ayay qaaday? Maxaase ka socda deegaanada Masagan, Jidali iyo deegaanada kale oo ay hore ugu sugnaayeen ciidanka militariga Somaliland? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya shir muhiim ah oo ay ka qaybgelayaan wadamada iskaashiga isbahaysi military oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan maxaa looga hadlayaa? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya, haddii aynu eegno dhanka iyo dhowaan, waxaa la filayaa inay dib u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, laakiin waxaa jirta rajo xumo baahsan oo waxaa la leeyahay kulamadan wax natiija oo badan lagama filayo. Haddaba waxaynu eegi doonaa kulamadan iyo natiijada laga filayo, xilli sidoo kale hubaruursi xooggan laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Haddii aynu eegno dalka Maraykanka, waxaa ka socda loolan xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in gebi ahaanba ay ka hortagto qorshe kasta oo Somaliland aqoonsi ay kaga heli karto Maraykanka iyo safarka muddada badan la qorsheynayay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Kahor inta aan eegin loolanka labada dhinac iyo wafdiyada ay u kala direen Washington, waxaaba soo baxay war la yaab leh. Mid ka mid a la taliyaashii madaxweyne Trump ayaa waxa uuba leeyahay waa in la qaadaa tallaabo deg deg, isagoo fariin iyo warqad furanba u diray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Doctor Walid Phares oo ah khabiir arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo amniga, horeyna la taliya sare oo arrimaha dibadda ugu ahaa ololihii Trump ee 2016, sidoo kalena haatan ka mid a ragga aadka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, ayaa waxau si cad u sheegay in Maraykanka, si gaara madaxweyne Trump, haddii ay doonayaan inay ka adkaadaan Shiinaha, ay aqoonsadaan Somaliland. Waxa uu sheegay gobolka Geeska Afrika, si gaara biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab iyo xitaa xeebaha Cadan, ay yihiin kuwo muhiimad iyo istaraatiijiyada gooniya u leh Maraykanka, caalamkana halkaasi in laga maamuli karo ayuu sheegay. Waxa uu sidoo kale caddeeyey ololaha isballaarinta Shiinaha waxaa keliya ee looga hortegi karo waa in Maraykanku uu degaa Somaliland.
Aqoonsina uu siiyo. Sidoo kale, qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa X Twitter ayaa waxa uu sheegay in Somaliland haatan ay wajahayso cidlo iyo weerar kaga imaan kara dhanka Xuutiyiinta Yemen iyo isbahaysiga Iiraaniyiinta. Waxa uuna sheegay si arrimahaasi looga hortago in Maraykanku uu damaanad siiyo Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay khatarta wadamada Carabeed ee la jira dhinaca Soomaaliya in iyaguna ay yihiin arrimo kale oo taagan, xilli sidoo kale Turkiga uu ku eedeeyey in iyaguna ay qayb ka yihiin dhinacyada go'doominaya Somaliland. La taliyahan sare ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale haatan loo baahan yahay in gobolka Geeska Afrika marka la joogo dowladda Maraykanka ay si weyn isku fidiso, iyadoo xitaa heshiis la gelaysa dowladda Eritrea, taas oo iyaduna saameyn ku leh biyaha badda cas. Waxaa markii ugu horreysay sidoo kale la arkay Madaxweyne Trump oo daneynaya in uu heshiisyo toosa la galo, sida wararku ay tilmaamayaan ama sida xoguhu ay tilmaamayaan, dhanka iyo Eritrea. Dhowaana xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ninka lagu magacaabo ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa si cad u sheegay in Eritrea iyo Somaliland ay muhiim u yihiin qorshaha biyaha badda cas ee amniga caalamka ama amniga badaha caalamka. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan sida Somaliland haatan kaalmaha koowaad ay kaga gelayso dalalka muhiimka ah ee marka la joogo biyaha badda cas muhiimka u ah. Loolanka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sidoo kale sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan marka la eego qaabka ay haatan wax u socdaan in 100% Somaliland ay haysato fursad. Dhinacyada ayaa sidoo kale wufuud kala duwan u diray magaalada Washington, waxaana dhanka Soomaaliya ay dirtay Cali Balcad iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, halka dhanka Somaliland wasiir Cabdiraxmaan Daahir oo ah wasiirka arrimaha dibadda ay dirtay. Dhinacyadan ayaa midba midka kale waxa uu doonayaa in qorshihiisa uu hor istaago, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ee Mareykanka la joojiyo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kan la dhaaqiyo xooggan oo maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay ama 4 lasoo dhaafay waxaa ciidanka SSC Khaatumo oo gacan ka helaya kuwa federaalka ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen ciidanka Somaliland ama ciidan beeleedyo inta badan taageero ka helaya dhanka iyo Somaliland. Deegaanada lala wareegay waxaa qayb ka ah Yube oo ka mid ah deegaanada muhiimka ah ee gobolka Sanaag. Sidoo kale Jiidali iyo Buuraleyda Milaxo ayaa ka mid ah meelaha lala wareegay. Ciidankan ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay baritaartay, waxaana ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay hoos tagaan maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa horey waxa u ballan qaaday in magaalada Ceerigaabo lagu soo celin doono gacanta beelweynta Harte iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaana haatan arrintaasi u muuqdaa inuu ka dhabaynayo 100%. Somaliland inkastoo arrintan aysan ku baraarugsaneyn, haddana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu xoogga saarayaa dhanka diblomaasiyadda, waxaana maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya u muuqdaan iyaguna in kala furfuridda Somaliland qiimo kastaahi ay ku bixinayaan. Dhaqdhaqaaqyadan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shir ay Soomaaliya ka qaybgalayso, kaasoo ay leeyihiin isbahaysiga militari ee dalalka Islaamka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga bilowday munaasabadda daafurka mashaariicda isbahaysiga militari Islaamka ee la dagaalanka argagixisada ka fulinaya gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo xoojinta xaaladaha ka dhanka ah ama dadaalada ka dhanka aan iraade xagjirnimadii argagixisada. Mashaariicdan ama mashruucan ayaa waxaa ugu horeeya barnaamijka wariyaasha nabadda oo lagu xoojinayo doorka warbaahineed iyo wariyaasha ee ka hortagga xagjirnimadii argagixisada, iyadoo sidoo kale xoogga la saarayo kor u qaadista nabadda, wacyigelinta bulshada iyo faafinta arrimaha ka hortagga fikirka xagjirnimada. Munaasabadan waxaa ka qaybgalaya wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda dastuurka Xasan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ka ah qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, safiiro, wakiilo ka socda isbahaysigan oo magaciisa loo soo gaabiyo IMCTC iyo saaxiibada caalamiga ah. Ugu dambeynna, rajo badan lagama qabo in wadahadallada waqti xaadirkan u bilaabanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya guula laga gaaro. Waxaa Muxudiin Shaatax oo ka mid ah ururada bulshada rayidka uu dhowaan isaga oo dood fagaare kaga qaybgalay uu sheegay in dhinacyada Soomaalida haddii aysan wadahadallada dhab ka noqon, sidoo kalena isku tanaasulin, ay fursad siinayaan dhinacyada shisheeye, kuwaasi oo doonaya in door muhiim ah ay ku yeeshaan arrimaha siyaasadda ee gudaha. Waxa uu ugu baaqay Villa Soomaaliya iyo mucaaradku inay la yimaadaan isbeddel, tanaasul iyo isku dhimrin si dalka looga gudbiyo xaaladda waqti xaadirkan uu ku sugan yahay. Sidoo kale Shaatax ayaa sheegay in marka loo eego wadahadalladan iyo qaabka ay ku socdaan ay u badan tahay in wax natiijo ah aysan ka soo bixin, sababtoo ah dhinacyadu waxay dhammaantood u dhaqmayaan hab aanan wanaagsanayn. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.